Guuleed Simba oo hogaanka u hayay crush-yada dumarka Soomaaliyeed ama qofkii ugu badnaa ee crush ay ku ahaayeen dumarka Soomaaliyeed ayaa hogaanka lagala wareegay. Soomaaliya naga dhexbaxa dagaalkan, dagaalkii crush-yada la dhahaa. Nabiil Buulow, may maqlaysaa? Kursigan aad ku fadhido nin baa laga soo dhacay isagoo talentigiisa iyo codkiisa macnaha waa laisla.
Mudaan dhexdeeda riyada niyadda ku dhisto.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, isku wanaagsan maalin habeen duur casr maqrib cishar walba intaa wanaagsan. Maanta barnaamijku waa culus yahay, maanta xaaladdu waa xun tahay. Kursi wasiirka laga dhacay 2018, macnaha isagoo 2 bilood keliya ku fadhiyo baa haddeer xaqu feera. Adiga maanta anaa waxay ka dabageyn doona haddii aan rasuul tahay. Fadlan channelka waa channelka ku soo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa wasiirku cadaalad buu rabaa, wasiirku cadaalad buu rabaa. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta anigii Guuleysinba dagaalkeena muddu socday. Waa ninka anigoo kursiga crushka intaan ku fadhiistay 2 bilood keliya ku fadhiyo oo magaalka markaas ii shidmayo, ninka intuu igu soo baxay horta magaalada igala wareegay buu ahaa. Garteena xataa family ahaan waa loo gala. Adiga ninkaasi aniga haddaan iska soo horbaxno inaa isfiirinaa noo ballansanayd. Waa ninka kursiga iga dhacay. After long time maanta isbeddel baa yimid. Sheekada idinka dabageeyo. Horta ninkan badanaa meediyaha nin ku badan maaha, waa dadka xogaha aad mataqaanaa meediyaha uga gaagaabsada. As long qofku meediya uu ka gaagaabsanayo, qof meediyaha aqoon fara badan u leh. Sheekadan marka maalmahan Guuleysinba la wadwado, hal arrin bay salka ku haysaa. Arrintaasoo ah ninkan markuu cabaar maqnaado dadka ay raadiyaan oo sawiradiisii hal hees buu ku suuxin jiray, markaasaa la wada dhici jiray, cabaar baa laga suuxsanaan jiray, way soo kici jireen, haddana hal heesoo kale ku qaban jiray. Ninkan waayadan heesihii waa laga waayay, dadka asay kusoo jeesteen. Marka asagii in la jafjafo, la kululeeyo oo fuusto lagu riixo, buuq lagu furo, ilaa dadkan wuxuu isaga mashquulin jiro meesha ka saaree mogti. Muuqaalkan hawada soo galay. Muuqaalkan horta lagama horreyn, macnaha muuqaalkan uu soo daatay ninkii uu ila foolxumaaday, talow macalafkeyga meelahan taagan jaa waa bilaabatay. Macnaha ninkii sibuu isu bedelay, macnaha waxaa bilowday gabdhaha Soomaaliyeed 99% crushkooda yaa dhuuqay bisinkee. Macnaha ja muuqaalkan jaqaf jaqafta horta halkaan ka bilaabatay. Ninka yaa sidaas u dhammaystay oo jabkaas ka soo reeb, jabkaas macnaha ka soo reebay ama jabkaas ka dhigay. Intaa muuqaalkan marka markii la arkaa ninkii maxaa ku dhacay, sheekadii marka waa ballaaratay. Snapka wiil uu soo dhigay uu adeer u yahay baa intii lasoo qaaday TikToka waxaa lagu soo qoray Maxamed Guuleed Bulle. Macnaha waa Maxamed Guuleed Bulle inuu asaga wiil asaga u dhalaa laga dhigay. Hadda dumarkii maxaa ku taqaanaa? Mid walaashay a kulahaa saaka waxay u naxdaysay inay tacsi camal ay gashay. Wax gabadhaas ma nixi lahayn kursiga aniga haddaan la iga soo naxdintaas anaa xaq u leh. Ka rago oo laba saar muuqaaladii hore marka in dib loo fuqo, maadaama ninkan arrintiisa inay hadalhayn ay dhalisay la arko, muuqaaladii baa dib loo soo fuqay. Muuqaalkanoo kale jaakad buu gashan yahay, waa xilli qaboobe ah, laakiin haddaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Macnaha ifahan ilkahan talow miyuu lahaa crushkeygii? Talow ilkahan miyuu lahaan jiray? Su-aalaa yimid oo sida miyuu ahaan jiray oo ah macnaha fiiri, su-aalaha soo laabtay oo ma wejigu bedeshay? Maxaa qaldan? Ma wejiga ma bedelan walaal, wejigaasuu ahaa idinka aniga iga heliyey, xaqa Ilahay idintu suwaay walaal, meel cidla baad ku cararteen. Rogoo laba saar, haddana sawir kalaa soo bax. Waa ninkii kursiga kaalada waa ajaanis ku haysatid. Inaa lilah, maanta barnaamijku maanta waa maalinku ugu shidnaaba. Muuqaalkan haddaba hawada soo galay. Muuqaalkan dumarku filtero gooni bay leeyihiin, qaar ba filteraan isku duuba. Adiga macnaha differencega muuqaalka jiro waa xagga filterka. Dadki waa la kaceenba, waxay taagan yihiin wiilkan mid xunu eedadiisabaa Samsung bilaa filter ah ku duubta. Samsung waxba ha ka sheegin walaashay, team Samsung aniga ah, aan kala xishoono. Hay dhihin qofkan waa Guuleed. Maya walaal, waa Guuleed, waa Guuleedkii aad raacday wey, waa ka iga raacday aniga. Fiiri, waa ka soco waa yahay. Ciyaalkii haddana dhalinyaradii sheekadii bay fahmeen. Ciwaanada magacyadiisa ku samaysan dhalinyaradii hayey oo magacyadiisa hore ugu samaystay baa waxay soo qufeen haddana sawiradiisa dib loo soo cusboonaysiiyey. Waxaa cajiib ahayd sawiradaas dambe oo lasoo dhigayey, dadka qayb waxaa jirtay aad uga hadlaysay ninkan inuu talent yahay, laakiinse xogaha dhanka shaqada ama dhanka fanka mataqaana uu ka caajis fara badan uu ka fuulay. Talent without hard work baa lagu leeyahay, macnaha talent aan shaqa, macnaha shaqo adag aan qaban.
Ninkan shacbiyad buu leeyahay, codna waa leeyahay, laakiin waa caajislow. Macnaha sawiradii lasoo qufayey mid kamid a waxaa arkay dadkii waxaa isugu tegay, macnaha ninkan real fanki u ahaa oo ka xanaaqsan macnaha inuu ninkan fankiisii iyo ha waa usoo noqon doonaa, qaybta dambe ugu soo noqon doonaa. Nabiil Buulaa marka ninkan kursiga ma lagala wareegay? Meel fogba ma aadine, isla gurigii ilmo Aadan Bulo dhex fadhiyaa. Nabiil Aadan Bulo haddana u tegay.
Mudaan dheelalow dhexdeeda riyada niyadda ku dhisto dhabinoo noqotee.
Nabiilow, aan ismaqalno. Guuleed kanaaba ka Nabiilow, kursiga aad ku fadhiisatay nin baa laga dhacay. Nin baa 2 bilood isagoo kursiga ku fadhiyay 2018 laga dhacay. Nabiilow, kursiga iskaga kac, isfool xumee. Inaad tintaani waxaan xirtid isku day, walaalow, dhafarka badi. Aniga waxba kaa fahmi niyow. Nabiilow, dagaalkeena Guuleedu waa ogtahay, 7 sano dagaalkeena socday. Aniga adiga yuusan 2035-na la tegin bahalkane. Nabiilow, haddeerba isfool xumee, dumaashideen aad baan waaye waaye. Guuleed kanaaba ka shidan, haye yaa Guuleed kanaaba ka shidan, maasha Allah. Oh my God, Nabiil ayaaba suqaara. Walaal, canjeeradii waa tan weligaa.
Tan dhig dhibcaha ma aha, dhig hoggaanka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waqtigeygii kursigeygii macnaha ilmaadan buu ku maqan yahay. Marna Guuleed baa igala carara, marna Nabiil. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Umuur alxaasil, Guuleed iyo Nabiil baa salaamayaa, rag saaxiibadaya oo aad aan isugu dheernahay. Waa halkaan ka salaamaya, sharaf iyo karaamo, Allaha karaameeyo. Guuleeda, may maqlaysaa? Markii kaftanka laga yimaado, waxyaalaha lagu xagga lagaaga soo maraya ee howlaha xagga wax lagaaga soo maraya, wax kalaba dadkan waxbay kaaga barteen, talent fara badan bay kugu ogyihiin. Still heesaha ninkaas uu qaado Guuleeda kama degaan, macnaha still waa tirin, ayagoo mar walba lasoo cusboonaysiiyo, codkii xogaha mixer wax lagu soo furay oo nooc kale laga soo dhigay kusoo gelayaan. Macnaha still ilaa haddeer dadku waa ku challenge garayaan, waa la isku duubaa. Hadduu hal xaboo kale soo saara haddeerna dhug bay sii dhaysaa, TikTok meel walba kala xiranaysaa. Ninka la yiraahdo Nabiil Bulo hawshiisa waa wataa, isaga laxamadiisii iyo barnaamijyadiisii active waaye. Ninkaas ninka active-kaan ahayn ee haddeer in lala meereysto oo fuustooyin lagu riixa maraya si looga hadalsiiyo, macnaha oo hal hees usoo qaado, waa ninka Guuleeda. Guuleeda, may maqlaysaa? Guuleedow, hadda walaalow kuu aamusnay oo ku sugnay oo ku karbaashnay oo meel walba kaa soo marnay, kursigii karaashnimada xataa kaa qaadnay, dee intaa ka badan miyaan ku ulaynaa? Ul ma soo qaadanaa? Macnaha naga soo daaniyo wixii waxaaga xilka lahaa naga soo daaniyo. Dadkan haka kala haddii kale mudaharaadkan waa soconaya. Aniga as long mudaharaadkaas uu kugu socdo, aniga ninkay dhacaa tahay aniga asxaab waaya. Bismillah, barnaamijkii maanta saan kusoo gabagabeynaya, barnaamijkii kursiga laga dhacay wasiirka ee Nabiil Bulla hadeer sii marayo. Kolley dagaalkan waa soconaya ilaa kursiga intaan kasoo ceshanayo. Wasiirku cadaalad buraa comment ugu soo qora. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe.